Waxay kaloo dhahday, Aamina channelkeeda ayaan kasoo arkay inay xanuunsan yihiin Imaan iyo Enjoy. Imaan iyo Enjoy keligooda maahan. Wax walba igaga bahdaanna I'm ready, waqti walba diyaar waanu ahay, maxaa yeelay halkan ayaan family ku nahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay asxaabteyda meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maasha Allah, tabaarak Allah. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba aad iyo aad u qurux badan. In badan soo dhawaada mar labaad. Maasha Allah, saad ogtihiin baryahan jawiga waa iska dhexdhexaad waaye. Mar available aana noqonaa, marna waxaa waaye mashquul ayaa la iska gelayaa. Waana dareemi kartaan maalmahan waxaan yaabaha aan iskaga mashquulsanahay ama aan YouTube-ka maalin walbo aan waxaan soo dhigi lahay, balse insha Allah waqtiyadii hore waqti ka qurux badan ayaa inoo soo socda. Ilaahay nabad ha inoogu gaarsiiyo. Weliba aad uma dheero, aad iyo aad ugu dhow yahay. Waxaan halkaan soo fariistay aanan rabaa inaan ka hadlo fariin oo weliba laygaga soo diray muuqaalkii ugu dambeeyey, macnaha comment waaye, muuqaalkii ugu dambeeyey ayaa lagu soo qoray. Fariintaas ayaan doonayaa inaan isla akhrino, kadibna aan ka jawaabno insha Allah. Kulli wax negative maahan, positive ayaan jeclaa inuu yahay. Alright, commentiga waa kana. Waxaa soo qortay gabar la yiraahdo Amran Sheekh. Commentiga markaan soo qaadanayo mise aan screenshot ka qaadayay, saacad ka hor ayay soo qortay. Xoogaan wuu dheer yahay, waana akhristay. Hadeertaana idinka ayaa laydinla wadaagayaa, kadibna waana jawaabi doonaa. Waxay dhahday: "Salaamu salaam, our big brother and legend." Wacalaykum assalaam, our beautiful sister, maasha Allah, and legend Muhanad. Sidaan rajaynayo waad caafimaad qabtaa. Alxamdulilah, waana caafimaad qabaa, saad iga dareemaysaan ama aad i aragtaanba. Insha Allah, yeah, insha Allah. Wax baan rabaa inaan ku weydiiyo adigoo raalli ah. Maalmahan dambe iskuma kin arko, maxaa idinku soo kordhay? Mideeda kale, Aamina channelkeeda ayaan ka arkay in ay xanuunsan yihiin Iimaan iyo Enjoy. Alle ha caafiyo, aamiin yaa rabbi. Balse adiga ayaan warkaaga sugaynaa insha Allah. Thanks mudane. Wow, okay, maasha Allah, tabaarak Allah. Horta aad iyo aad waad umahadsantahay walaashay Amran, halkaan kaa salaamayaa. Sidoo kale team Enjoy afkooda o dhan anoo ku hadlayo waan idin salaamayaa dhammaantiina. Horta walaashay waxay dhahday, marka hore waa ku salaamay, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto. Saan u jawaabay, waan caafimaad qabaa. The second, waxay dhahday maalmahan iskuma kin arko. Iskuma kin arko kuley wax kaloo lama jeedo, waxay ka wadaa team ahaantiina iskuma kin arko. Beenna maahan, wiigan hal mar anagoo wada taagana lama arkin ilaa last Friday oo weliba ay ku begneyd 1da July ama 1da Luulyo dabaaldegaan sameynaynay. Kadib wax muuqaala oo macnaha wax muuqaala oo together ahaan, macnaa kulligiina ahaan aan isla duubnay ma jirin. Waana runtaada, maalmahan dambe taas may dhicin. Waxay kaloo dhahday Aamina channelkeeda ayaan ka soo arkay inay xanuunsan yihiin Iimaan iyo Enjoy. Asalaamu calaykum Edo. Wax yar waa dhameynaya, hore kaa soo wacaya haddaa available tahay. Haye Edo. Haye. Sorry, call ayaa soo galay. Sheekada xaggee noo maraysay? Ha, waxay kaloo dhahday Aamina channelkeeda ayaan kasoo arkay inay xanuunsan yihiin Iimaan iyo Enjoy. Iimaan iyo Enjoy keligooda maahan. Waa runtaada, horta way xanuunsan yihiin Iimaan iyo Enjoy, laakiin keligooda maahan. Walaalkeena Moha waa uu ku jiraa, wuu xanuunsan yahay isagana. Saddexdooda bay xanuunsanayeen maalmahan dambe. Saan ognahay, kow waxaa xanuunsaday Iimaan, laakiin aniga ahaan xitaa kama dareemeynin. Wuxuuna kasoo qaaday, soo ii sheegay, banaanka maalintii dabaaldega aanu soo dabaaldegaynay 1da Luulyo, maalinkaas ayuu hargab ka soo qaaday. Kadibna anaga waa isku dhex jirnaa, maogtahay, badnaa aniga le macnaha ka mashquula mooye, ayaga way isla joogaan mar kasta. Anigana banaanka ka deganaa, laakiin ayaga hal building ayay degan yihiin, guriga ayayna u badan yihiin. Tusaale ahaan intay isla joogaan iyo intay kala maqan yihiin, intay isla joogaan ayaa badan. Yeah. Marka anaa meel kala degan, xaafad kale ayaan deganaa, xoogaa isku jirnaa, xoogaan isku jirnaa. Marka maalmahan dambena aniga si baa iskaga mashquulsanahay. Sidaa darteeda Iimaan ayaa soo qaaday, kadibna Enjoy ayuu ku darsaday iyo walaalkeena Maca ayuu ku darsaday, Moha saa u taqaanaan.
Kadibna shalay toole ayaa Aamina duubtay, xalay miyaa maanta miyaa arono waqtigii soo gelisay, balse shalay toole ayay muuqaal samaysay ayagoo welibana fariskeena uga dalbayso ama uga codsanayso inay usoo duceeyaan. Maasha Allah, muuqaalkaas markay soo aragtay ayay gabadhaana soo qortay commentigaani. Maasha Allah, horta saan idiin sheegay, dhalinyartu way xanuunsan yihiin. Xanuun qofna hadduu ku dhaco, suu u xanuunsaday waayo uu xanuunsaday, maxaa ku dhacay ah, waxaa ka wanaagsan Ilaahay ha xafiyo, soo maha? Marka Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, caafimaad buuxda baanu rajaynaynaa. Sidoo kale idinkana waa soo duceeya. Marka fariinta bilowgeeda markay dhehaysay waxaan rajaynaya adigana inaad caafimaad qabto, waxay la noqotay gabadhaasi maadaama shalay muuqaal aan soo gelin waayey in anigana aan xanuunsaday camal, laakiin aniga waxbay kuma dhicin, alxamdulilah, waa fiicanahay. Ayagana sidaan aniga ahay si kasii qurux badan ayaan u rajaynaynaa insha Allah. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Kulli xanuun waa qofka biniaadamka uu ku dhaca. Imise jeer ayaan xanuunsanay waa aragteen, intaana la socoteen, intaan private ka dhiganay, lama qiyaasi karo oo macnaha wax la tirikoobi kara maahan. Maantana markaad xanuunsato waxaa fursad u helaysaa inuu Ilaahay dembigaaga u dhaafayo, in Ilaahay dembigaaga kugu naaqusinayo markaad u dulqaadato oo welibana aad la jihaadanto oo welibana aad u sabarto. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastii joogaan Ilaahay caafimaad tama ha siiyo, iyo Soomaaliyiinteennaba inta xanuun la rafaadayso Ilaahay caafimaad tama ha ugu bedelo. Insha Allah waxaan rajaynayaa waqti dhow oo aanan fogeyn inay dib usoo laaban doonaan, ayagoo weliba sidii hore si ka farxad badan ay ku dhahan tahay inay soo laaban doonaan insha Allah. Idinkana sidoo kale waxaan idinka rajaynayaa inaad soo duceyn doontaan oo xaalad walbana aad garabkooda taagnaan doontaan insha Allah. Aniga kamaanad ahaana kama fogi, markasta waa la joogaa, wax walba igaga baahdaanna I'm ready, waqti walba diyaar waanu ahay, maxaa yeelay halkan ayaan family ku nahay. Yeah, mala kala fogaanayo, wax dhibaataana ma jirto. Gabadha walaashiina markay dhehaysa maalmahana iskuma keen arkin, macnaha wax calaaqad xumo la dhahayo ama dhibaato la dhahayo ma jirto, just mashquul iyo xanuun un baana soo weeraray. Marka Ilaahay ghafuur waduud waaye, siduu maanta noogu keenay ayuu berina xanuunka sannaha noogu qaadi karaa. Kuley nolosha ayadaaba iska imtixaan ah. Yeah, haddaadan xanuunsanin, haddaadan mashquulin, haddaadan micnaha rafaad arkin, kuley noloshaada dhadhan ma lahaanayso. Yeah. Maxaa yeele qofka biniaadamka waa loogu talagalay intaas inuu isku maro. Marka insha Allah warka waa badiya baan umalaynayaa. Caawana muhiimadeedu waxay ahayd inaan gabadhan walaasheeda aan u jawaabo oo fariinteeda aan soo qaato. Waana qasab fariimo qurux badan oo sidaan oo kale ah markaad isoo weydiisaan su-aalooyin inaan soo qaato, aan soo fariisto, aan kasoo jawaabo, waajib waay taasi. Maxaa yeelay aniga ahaan, qasatan aniga ahaan, idinka ayaa wax idinku ahay, qasatan walaalahayga meesha ku walaaloonay. Aad baan ugu farxay markay dhahday our big brother, our beautiful sister. Adigana Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku sharfo adiga iyo inta kula midka aba oo weliba wanaagga iyo positive ka jecel. Muuqaalkeena caawana intaas ayuu noogu egyahay. Waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkan si qurux badan ku dhamaysteen. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayn waxaan idinkaga tagay anigoo maanada bashbash barwaaqi cabad insha Allah. Bye bye.
Enjoy, subscribe kana farxad kugu saar.